Kulan wacan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Waayo Arag. Intiinii la socotay toddobaadyadeen ugu dambeeyey waxaa inoo socday taxanihii Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo oo ka mid ah siyaasiyiintii iyo weliba saraakiishii hore ee ciidamada. Waxa uu ka soo sheekeeyey waaye fara badan, marxaladihii siyaasadeed, kuwii shakhsi iyo xaaladihii waddanka uu soo maray tan iyo waqtigii Ingiriisku joogay, xilligii xorriyadda la qaatay, wixii lagala kulmay iyo sida jawigu uu ku dambeeyey. Ugu dambayntiina waxa aynu maraynay markii inqilaabkii 1961-kii uu hogaaminayay Xasan Kayd Cabdilaahi Walawal oo markaasi fashilmay, isla markaasina saraakiishii la qaqabtay ee xabsi Muqdisho ku yaala loo daadgureeyey ee lagu xulxulay. Cabdilaahi, annagoo kule mar kale kusoo dhowow barnaamijka. Markii laydin xulxulay Xamar ayaa laydin geeyey, jeelka laydin geeyey kee ayuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jeelka nala geeyey wuxuu ahaa jeel, markiiba jeel nalama geeyin, waxa la meesha Portugal la yidhahdo ee militariga ah yaa nala geeyey. Halkaasaa nalagu xidhxidhay. Sidii naloo xidhxidhay iyo siday ahayd waxa weeyaan, nin walba waxaa lagu reebay nigis iyo garan. Markaasaa naafto, waad ogtahay Xamar oo siday tahay iyo humidityna waa taqaanaa, yaa naafto naloo mariyey dhulka. Waanu isku xidhxidhannahay, laba labaan isku xidhannahay, cagaha iyo gacmahaba waa ka xidhannahay, cagahana waa iskaga xidhannahay, gacmahana waa iskaga xidhannahay. Halkaasaa nala geeyey.
Markaa intiinii inqilaabka samaysay miyaad ku dhintiin marka laga reebo marxuumkii dhintay ee Cabdilaahi Siciid?
Iyo ninkii Boorme ku dhintay, ninkaasaa isna jiray. Inteeda kale waa dhannahay.
Intiina kale laba laba idinkoo isugu xidhan ayaa laidin geeyey, xabsigaad ku jirteen. Maxaad kala kulanteen?
Horta xabsiga waxaanu kula kulannay wixii aanu xaqu lahayn. Sarkaal marka la xidho, ilaa dembi lagu cadeeyo sarkaal unbuu yahay. Wax ciqaabo kale oo lagu samayn karaa ma jiro, leanna waa innocent weeye, waa ninaan dembi lahayn ilaa la caddeeyo dembiguu sameeyey. Marka annagu waxaanu filaynay dee caqligii Ingiriiskaa nagu jiray, waxaanu islahayn ilaa koorka laydin keenayo laydinku caddaynayo laydin ciqaabi maayo oo si xun laydinma dhaqmi karayo. Marka maalintii u horreysaba waxaa noo yimi, Allah u naxariistay, Janar Daauud. Janar Daauud marka waxaa gaadh naga haya batalyan dhan baa gaadh naga haya. Batalyanka waxaa xukumayay oo ugu sarreeyey saddex nin baan ka garanayaa. Wuxuu ahaa nin Cilmi Nuur la yidhaho, la yidhi wuu nool yahay ilaa imika, iyo ninkii Cabdalla Faadil la odhan jiray ee markii inqilaabka dabadiisii kii Maxamed Siyaad lagu sameeyey ee shacabku uu ku kacay dabadeed la dilay, ama iyo markii shacabku kacay ayaa la dilay baa laygu yidhi Cabdalla Faadil iyo nin Doon Yaale la yidhaahdo. Daawud markuu yimi yidhi, waa dhegeysta, nimankan ma taqaanin trainingka qaateen? Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war nimankan way duulaan, bani aadmiyiin ha moodine, trainingkay qaateen nimankan wax joojin karaya ma jiro. Marka maxaad samaynaysaa, Cilmi Nooro, haddii ay nimankaas daaqad saa madaxooda kusoo ay kasoo taagaan ama istiraadaan baxsada? Wuxuu yidhi, waan ku tirinaya, waxa la yaalo wax kalaan qabanaya ma jiro, waan ku tirinaya. Marka aad baan uga xumaanay, rag annaga namidi way qayliyeen, waxay yidhi, ma waxaasaa ofsirnimo iyo wax caynkaasa. Almuhim, nin naga mid ahaa, waxaan u malaynayaa Siciid Cali Giir inuu ahaa, yaa ku yidhi, hooyada baad ka tiri nima waxaad nagu samayn karaysaa ma jiro. Oo markaa anigu xidhnaa si xun buu Daa'uudkii ula hadlay, Daa'uudkiina wuu khajilay, markaa wuu naga baxay. Maalintii dambe waxaa noo yimi Sheekh Cali Ismaaciil oo wasiir difaac ah. Markaasuu yidhi, war bal iska warrama. Markaasaan idhi, anaa reer Qaahiraan isku ahayno. Markaasuu yidhi, sheekh, de waxaynu isla egoynu baanu samaynay, manaan u qastiin inaan sheekha uu aan ka naxiyo. Sheekhii wuu aad buu u naxay, markaasuu hareerihiisa eegay, markaasuu yidhi, war adkaysta, waanu waxaa samaysan baa halkaa idin dhigay. Maalintii maalmaha ka dambaysayba waxaa noo yimi Maxamed Siyaad Barre.
Markaa Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa xilku hayay xilligaas?
Daauud, Janar Daauud buu ku xigay. Maxamed Siyaad Barraa Hadalla aanan ka filayn oo naxariis le buu nagu bilaabay. Wuxuu yidhi, "Waar yaalaheed, waa maxay waxaanu?" Markaasaa la yidhi, "Dee waa caynkaasu, saasu nimanka waa saasaan u hayna." Waar nimankan waa saraakiil weeyaane, sorry, ilaa wax lagu caddeeyo san looma tiriid garayn kare eh. Nimankan xaalka ha laga bedelo. Horta nin iyo kii bahalkii maxaabiista wax u egoo kale ah overcoat baa la siiyey iyo surwaal. Waxaa la yidhi ha loo keeno cambaydka officers yaalla militariga, nin iyo sariir ha looga keeno, nin waliba meeshiisa ha ku xidhnaado. Raashinkoodana markaa raashin nalama shiin jirin, raashinkoodana waa in la geeya, waa in looga keeno officers messka.
Waa hagaag. Cabdilaahi, markii hore waxaad sheegtay inaad labalaba isugu xidhnaydeen, in meesha saliid laydin mariyey, in si aada u ciqaabsan aad u xidhxidhnaydeen. Markaa markan ma laydinka furay?
Kambeydhada la isku dhaweeyey, marka weli waa xidhxidhnayn dee sidaan xusuusnahay. Markaa laakiinse waxaa dhacay, Maxamed Siyaad baan uga qaadan weyne inuu janankii iyo wasiir difaaca awaamirtii ay bixiyeen inuu diiday. Labadaba siduu noola macaamilay waa ka duwanayd.
Intee in leeg baad markaa xaaladdaa ku jirteen maxkamad ka hor?
6 bilood baan malaynayaa, 6 bilood baan ku jiray. Deedna waxaa naloo bedelay meel la yidhaahdo jeelka weyn. Markaa jeelka weyn waxaa nala geliyey hog malaa 12 iyo 15 silin baa hoosoo degaysaa. Waxaa la yidhaha Cella Morto, meesha dadka la dilayo la geeya bay ahayd. Jeelkaasaana lagu xidhay, meel xabsi gooni ah oo xabsigaasoo aan waxaana lagu furay idaacad weyn oo uu qaylinaysa 24-ka saacadood. Waxaa kaleena lagu furay laydh haddaad aragto intuu leegyahay aada yaabayso.
Idaacaddu maxay ku hadlaysay? Maxaa ka socday?
Waxay inta mar alliyaalo markaan saa war aad mooday inay warna siinayaan yunbay waxay bilaabaysaa un sawt ah huu in nala waalabaa la doonaya.
Waa dhawaaq khaliya miya markaa?
Dhawaaq khaliya weeye. Mar alla markaad istaaga warkii dhegeyso ama qur-aankii dhegeyso iyo waxaas kugu bilaabmaya. Marka waxay ahayd meel humidity ah, kulayl bay ahayd, hawo ma jirto. Ee waxaa maalin waxaa mar baa markay subaxnimada dambe intaasoo gidaar baa haddana ku wareegsan. Subaxiibaa waananu isku xidhxidhanay. Marka waxaana soo saari jiray half an hour intii hore oo dhan ayaa dibadda noola soo saari jiray. Dabadeedna waanu markaa raggii, wallaahi rag badan oo annaga naga mid ahaa dhibaatadii lagu hayay yaa bani aadmigu adigoo lagu leeyahay waa lagu dilayaa, ragna waa iska waa iimaanka wuu way faysgarayn karaan, waxay odhan karaan waanu waa u diyaar garoobi karaan. Ragna markaasay aad arkaysa bashbashlaynayaan. Raggii waa la kala baxay, laakiinse intoodii badnayd, weliba rag yaryar oo raggii cusbaa ee imika soo baxay, nin waliba intooda badnayd rag geesiniina oo aan damqanayn yay ahaayeen. Waxaanu samayn jiray gidaarka labadiiba maqsin yar bay ku xidhan yihiin. Maqsinka haddaad istiraahdo saa u seexo dhabarka uma seexan kartid, waa inaad had iyo goor dhinac tahay, kii kalena markaasuu kugu xidhan yahay, markaas iska hor imaanaysaa labadiini. Marka waxay ahayd marxalad aad iyo aad u dhib badan oo aan la qaadan karin. Intaana weliba anagoo saraakiil ahayn yaa wixii aanu ku haysanay meeshii botiga waana laga jaray. Waxaana la siin jiray cunto wax la yidhaahdo shuuro oo aanan aqoon. Marka haddii hilib naloo keeno, foosto gabowday oo wasakha, duqsiga markaad ninku gacanta saa u geliyo yaa wax duqsi huu ka soo odhan jiray. Markaa dee wax kalaanu haysanaan ma jiro. Markii hore waanu is adkaynay, dhowr wiig yaanu cuntadii cuni weynay. De markii kale dambana naf baa nagu kaliftay, waxaanu waryaanahe waynu dhiman doonaaye.
Dee waxay naaqay markaa waslada hilibka marka waa laguu soo tuuraya, marka duqsiga laga soo saaro yaa sidii ay laguu soo tuuraya, marka waa inaad markiiba qabsataa adigoo la booda. Waxay ahayd malaa lo' bay ahaan jirtay ama malaynaya waxay ahayd, ma garanayno. Markaad waslada saa u eegto, waxa dul saareenee camuuda waad la yaabaysa intaa isay ahaayeen.
Waay, goormaa markaa maxkamad laydin keenay, kiiskii laydinku furay?
Waxaana lagu keenay malaha 2 sannadood markaynu joognay meeshii. Yaa waxaa nin Cabdilaahi Axmed Weyn la odhan jiray iyo islaamihii noo hooyada ahaa yaa naga hadhi waayey. Ninka Cabdilaahi Axmed Weyn wuxuu ahaa nin reer Burco buu ahaa, wuxuu ahaa lawyer. Markii hore karaani buu ahaa, laakiinse lawyeringtii ka daafici jiray Somaliland yuu ka mid ahaa. Marka ninkaasaa dumarkii iyo islaamihii wax intoo laga soo ururiyey iyo dadkii reer Somaliland yaa waxoogaa lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi nimankan waa in lawyerin loo doonaa, maxkamaddii waa la doonay. Marka ninkaasaa yidhi anaa doonaya lawyerin. Nairobi tegey, wuxuu helay groupkii Jomo Kenyatta daafici jirtay oo Hindi ah, saddex Hindi ah yuu soo kaxeeyey oo la soo heshiiyey. Nimankaasaa difaacayagii u diyaar garoobay. Markaase waxaanu ka shaqaynaynay dee malaha intay u yar tahay 4 bilood ilaa 6 bilood baanu annagu marka hore preparation samaynaynay, bal waxaan ku hadlayno iyo nin iyo ragga nagu dacweeya.
Markaa Cabdilaahi, maadaama aad xulan tihiin ood labalaba isku xulan tihiin, xabsinaad ku jirtaan, cidina qiyaastii aan idiin soo gelayn maadaama dil laydin haysto, sidaad u sameynayseen diyaargarowga aad isku difaacaysaan?
Lawyeringtaa noo imanayay.
Oo laydin ogolaa miya?
Waa naloo ogolaa, jeelkii noogu yimaada lawyeringta waa la ogolaaday. Aadan Cabdillahi Cusmaan wuu ogolaa, wuxuu yidhi in lawyeringtida waa inaan loo diidin. Marka waa iman jireen. Bishii ama 15kii cishana waxaa naloo ogolaa in dadka ziyaarana loogu yimaado.
Soo booqdaan.
Yaa naloo ogolaa. Inta kale waa la baqanayo ina dee, laakiin hooyooyinka iyo dadka noo walaala ah iyo dadkaas had iyo goor iyo dumarkaanu qabna iyo dadkaas way noo iman jireen iyagu.
Markaa lawyeringtii qoladii Hindida ahayd ee Nairobi ka tuun bay ku koobnaadeen mise cid kalaad u bahatano meel kale laga keenay?
May, horta waxa courtkan kuwa kaaga warramayaa, courtku wuxuu ahaa ninka judgeku Hazelwood baa la oran jiro, wuxuu ahaa nin Ingiriisa, leanno courtkayga in Muqdishada lagu xukumo meesha may ahaynba. Wax jurisdiction la yidhaha, xuduud la yidhaha, yaa waddanka xukumi jiray. Marka way nagala baxeen halkaa, waxay yidhahdeen meesha waxbaa ka dhici doona haddii lagu xukumo Hargeysa ama Burco ama Boorame ama meel kastaba ahaatee. Marka ninkii baa la keenay Supreme Courtka Hargeysa xukumi jiray.
Xilliga Ingiriiska.
Yaa la keenay, waa nin Ingiriisa. Prosecutorku Kabiila waxaa la odhan jiray, Kabiile wuxuu ahaa adigu nin Talyaani u ahaa, magaciisa igama qiimi kare. Kabiila mu ahayn, Kabiila Hindi buu ahaa baan walay, Hindi, Kabiila Hindi buu ahaa. Ninka turjumaanka ah ee annaga Af Soomaali baan ku hadlayna, marka court United Nations oo kale ah oo su-aasha yar qaadanaysa dee hours yuu ahaa. Annaguna si wanaagsan baan u diyaar garoonay. Marka waxaan soo xidhanay kafantaydii baan soo xidhay markii courtka nala keenayay. Courtka nin waliba laba go' oo cadcad baa naloo geliyey. Marka Xamar way kala qaybsantay. Xamar waxay noqotay dad aanan garanayn oo annaga waddooyinkii noo taagan oo ha noolaadeen taanna leh iyo dad le waa in la dilaa. Saasay u kala qaybsantay Xamar. Courtkan waa la buuxaa gebigiisaba.
Waa loo ogolaa dadku inay soo galaan?
Way soo galeen, xagga hoose iyo sabaqa labaad iyo dabaqa sare waa la buuxaa dadku. Marka courtkii markii la bilaabay baa waxaa noogu soo horreeyey dad Janan Daawud ciddii nagu dacweeye ka ah. Marka waxaan Janan Daawud waxaan military ahayn, dee waa ninkii militariga u sarreeyey, sharafkii Soomaaliya o dhan buu fidiyey, yaynan sharafkiisa ku ciyaarin. Marka waxaan military baan weydiinaynaa. Su-aasheedu waxay ahayd, Loorintu waxay iyagaa weydiinaya su-aashu waxay ahayd, Janan Daawud aanu guynay, xaggaad ka timi? Maxaa lagu yahay horta adiga Janan Daawud caynkaas? Trainingkaagii noo sheeg. Trainingkiisiibuu noo sheegay inuu bolice training soo qaatay yaa noo sheegay, field force iyo bande iyo waxaa ahaan jiray. Oo hadda maxaa military ku keenay? Markaas wuxuu dee weydiiya siyaasiyiinta. Oo wax training aad qaadatay oo aad ku shuqul leedahay miyaanay jirin? Markaasuu dee anu field force baan ahaan jiray, waxaan gendarmerie, gendarmerie baan ahaa. Oo military ba laguma train garayn oo intaasoo ciidanaad jeneraal u tahay. Markaasaa la yidhi, maxaynu weydiinba? Oo dee yaa meesha ku keenay, adigu saad ku timi? Markaasuu dee siyaasiyiinta weydiiya, madaxweynaha
weydiiya.
Weydiiya. Oo ma reer baa lagu keenay markaa? War aniga hay weydiinaya, meesha waa lay keenay. Markaasaanu nidhi, haddaba iyanaan isaga wax kale weydiini. Intaa hadday uu ninkaasi inoo qiray inaanu military ba shaqo ku lahayn, hayna dhaafo. Halkii baanu dhaafay. Marka waxaanu ninkii labaad wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Caynaanshe, oo markaa Somaliland Scoutka u sarreeyey. Maxamed Caynaanshe waxaanu helay war le sheegaya inuu magacu ku qortay booliiska la odhan jiray Maxamed Xaaji Diiriye, halkanna Maxamed Caynaanshaa la yidhaahdaa. Marka waxaan wareede, maxaad ku qortay booliiska? Wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Diiriye. Oo iminkana maxaad commander ku tahay? Waxaa la yidhahdaa Maxamed Caynaanshe. Oo ma been baad, ma magacaagii baad bedeshayba oo taswiir baad ugu shaqaysaa waddanka, falsification baad samaysay? Markaasaa la galay. Markaasaan waxaan yidhi, adigu maxaa ku keenay waqooyi? Saad u timi? Soo boliis maad hayn? Haa. Oo maxaad kasoo doontay waqooyiga? Military Somaliland Scout baa la odhan jiray, saad u xukumi karaysa? Isagu markaasuu yidhi, yar gamagameeyey, wuxuu yidhi, dowladda waxaan ku shuqulle. Markaasaan haddaynu kusii wadno ninkanu mar hadduu magaciisiiba falsify gareeyey, hala iska dhaaf. Wuu naga tegey. Nin Cismaan Sukar la odhan jiro isaga ku xigay yaa naloo keenay. Horta Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, anu tegi maayo, markhaati aan furaya oo aan meesha u tegayaa ma jiro. Waa wuxuu yidhi meeshaa tegi maayo, meesha laisku bahdilaya, laisku caayayo ee shacabkii oo dhan ma dhegaysanayo, ma tegayno anagu. Wuu diiday isagu. Markaa waxay noo yimi Cismaan Sukarkaa aan sheegayey. Cismaan Sukar, maxaa tahay? Waxaan ahay 2IC-ga ninka labaad. Oo ninka intaasoo batalyan xukumaa tahay? Haa. Markaas waxaanu nidhi, bal waxaad samaysaa marka uu inanku ka baxo maaragtay military academiga ama asligiisaba, waxaa la weydiiyaa waxa la yidhaha battle order. Waxa weeyaan si aad dagaal u gelin karto. Waxaanu nidhi, bal waxba ku weydiina, waxaa samaysaa battle order samee. Mabuu maqalba. Haddaba wax yaroo askarigaa scoutkii waa xafidsan yihin, sarkaal kastaa dushuu ku xafidsan yihin awaamirkaad dagaal ku gelinaysa ciidanka. Waa maxay battle orderkaa sheegaysaa? Waar bal sheeg. Markaas waxaanu soo qaadna, waxaan idhi, reedhe, haddaba annaga kuu sheegaynay mapkan, map reading yaanu laba meelood tallaw aan u sheegnay. Aanu idhi, cadowba halkan kasoo duulaye, bal cadowgaa saad odhan lahayd adigu sheeg. Khariidadaanu dhan buu isku soo jeediyeyba. Halkii khariida uu saa u akhri lahaa yuu gebigeeda xagga opposite iskaga jeediyey. Waar khariidada xagga kale u jeedi, bal akhri. Muxuu akhriyay? Ma garanaye.
Markaa meel aqoon military hore soo qaadan lama.
Mabuu soo qaadanba dee, waa booliiska laga keenay nimanka. Nimankan booliiska soo mareen, wax train caynkaas military ma jirin.
Markaa kiiskiina iyadoo lama gaadhin ba waa la sii
Iyo bahdal marka aan kusii sameyn wixii kusii tumanay nimankii. Mid kale yaan qori u dhiibnay. Waxaan bahda qorigan furfuro, deedna isku celi qoriga.
Show qoriba ma qaadinba ninku, xabad unbuu ridaa un. Waar waa sidii gub gab gab gub gub, kolba goor uu boodbooda. Qorigii baan ka qaadnay, waxaan u dhiibnay nin askari ah oo scoutkii ka mid ah. Dee 5 mir buu wuxuu ku kala furay. War heedhee, ma qoriga askarigu furfuraya iyaad adigoo instructor ah oo lagaa doonaya inaad ciidanka oo dhan train garayso yaad furfuri kaa dhilaaday? War adigu waxba yaan kugu daalna wax caynkaas ah. Yaa nimanka waxaanu ka soo saaray nimanaan waxaan ay ka shaqaynayaan aan shaqaba kulahaynba, oo dhakada u laga keenay oo baarashuud lagu soo qaaday oo la keenay oo meesha ayaan ka soo saaray. Way markii arrintii markhaatiyaal badan oo reer Hargeysa ah oo barasaabkii ku jiro oo commander of policekii ku jiro yaa meeshii yimi. Raggii ragna wax wixii ay arkeen bay wax noogu dareen, ragna usluub waa ka warwareegeen. Raggaa waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Maxamed Xasan Qambi oo secretariga ahaa barasaabka ina jaajingari ayuu ahaa. Ninkaasi isagoo wax walba og ayuu soo taagay gow. Waxaa nimankan waxa may samayn caynkan oo inta anugu ogaay caynkaasu. Hadda wuxuu ogyahay in Hargeysa la qabsaday. Marka waxa kale joogay nin la yidhaahdo Jaamac Yare ayaa boliiska haystay, Jaamac Maxamed Qaalib, oo iminkana oo wallahi SNM-ta door weel ka qaatay dagaalkii. Ninkaasu wuxuu nooga soo duulay London, markaasaa within 48 hours less iyo Xamar lagu keeno. Ninkana saaxiib baan ahayn, waxaan islahay isagu Jaamac caynkaas idinku furi maayo. Jaamac Maxamed Qaalib waxba caynkaas idinku furi Jaamac. Marka waxaanu Ilaahay afkaaga ha gooyo. Markuu muddada noo qabtay wax alla wixii dhacay oo dhan iyuu halkaas soo dhigay. Horta raggan markhaatiga noogu daraa isagii barasaabka iyo nin Cumbi la odhan jiray iyo rag caynkaasoo kale. Cabdiraxmaan Tuur wuu warwareegay oo anigu waan maqnaa buu yidhi oo meesha maan joogin buu caynkaasoo uu waxaad moodaa inuu isagu wafalink sameeyey. Rag badanna waxay ahaayeen rag doonaya ilowba ilaa in la dilo, ragna naxariis yar baa noogu jirtay oo way xataa adigoo markhaatiga furaya yaad inuun haddaad naxariis ku jirto yaad si kale u furi kartaa. Marka rag badan baa caynkaa jiray oo aad odhan karto intooda badani wixii way nagu fureen wixii meesha jiray. Waxaana
Maxaa markaa xukunkiin uu kusoo marka lasoo muxuu noqday?
xukunkaygaan kusoo Ururiyo waxaana la yidhi nimankan wax dembiya oo ku caddi oo la caddayn karaa ma jiro. Nimankan horta yay u dhaarteen asalkoodu? Militarigan dadka dowladdana sheegaysaan yay u dhaarteen? Annagaa nidhi dee dowladdu maanu dhaaran. Marka annaga waxa Somaliland kuwiinka annaga marka aan u dhaaran dowladdan Soomaaliyeed ee iminkana xukumaysa shaqaba kumaanu lahaynba, waddankuna si wanaagsan isuma raacin.
Macnaha boqoradda Ingiriiska u dhaarteen maadaama ciidanka Somaliland ay
Dee annaga boqoradii baa meesha na xukumaysa baan nidhi. Ta kale waxay ahayd dembiga inuu nagu caddaa mise inaan cidina nagu buruf garayn. Dembigu waa nagu caddaa. Maxaanu haddaba looyrinta caddeeyeen?
Maxaa ka yaala xeeraha?
Wax in dembe hor bay ahayd in lagu xukumo nimankan. Jurisdictionkii xuduudkii Somaliland waa lagala baxay. Queen Elizabeth bay nimankan u dhaarsadeen. Wax la yidhaahdo procedure, wax alla wixii legality oo dhan bu yaa la baray. Markii haddii Hargeysa nalagu xukumo, cala alaqal waxaa nalagu qaali lahaa niman militarigooda ku kacay ama dee ilaa meel walba waanu qabsanay.
Wuxuun baa naloo doondooni laha, laakiin waxa la yidhi nimankan iyo maxay yihiin? Dee waa saraakiil. Hadday queenku ishtikeynayso oo Britain ishtikeynayso, waa wax kale weeye. Idinku maxaad ugu haystaa? Loyalty waxaanu idiin leenahay ma jirtaba.
Marka halkaa waxaa ka soo bixi karta in xitaa aanu jirin wax sharciyo midnimo muujinaya oo xeer oo laba dowladood isku darsaday wax ka hadlaya inaanu jirin baa halkaa ka soo baxaysaa.
Ma jirin. Ka soo baxday. Xataa haddii dastuurka la eego, sida maalintii hore idiin sheegay, waxa weeyaan wax Indian Penal Code baa halkan lagu xukumaa, Italian Penal Code baa southka ka jira. Annaga Indian Penal Code waa lagu xukumi karaa. Indian Penal Code haddii maxaa kharibay? Waxaa la yidhaha article 121, waging war against the state. Haddii aad la dagaal ku qaado dagaal dowladda, waa lagu dili karaa. Maxaa haddaba meeshii ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay constitutionkii Soomaalidu lahayd court martial ma ogola, laanno dagaal laguma jiro. Marka halkaasaanu Ka badnay.
Ka badbaadinay.
Wixii kale ee procedure, wixii nimankii militarigeena xukumay, waxaanu ogaa, waxaanu soo saaray inaanay nimankanu wada boliis yihiin. Sidaan hore kugu sheegay, boliisku Somaliland waxaa halkan local yaa laga appointmentkoodu tahay, waa local appointment. Saraakiisha militariga waa Queen Elizabeth appointment, iyada saxeexaysa nin kastaba. Marka waxaa dhacay inaan taana lagu waayo, la yidhi war nimankan horta laba dowladoo israacsani maba jirinba. Waxaanu caddaynay dowladdan aada leedin waa la dagaalanteen oo inqilaab baa ku samey, bal noo caddeeya halkii joogto. Waa dowladda labada qawaaniin leh, waa dowladda labada gees kale leh, wax isku xidhaaba ma jiraanba, wax qaanuunoo meesha ka jiraa ma jiraan. Dee jujuub waa la isku qaadi karaa. Jujuubkiina waa nagana soo saaray, looyarintii international loo keenay. Wixii baa waxaa caddaatay inaan casena lagu helaya. No case to answer bay yidhahdeen. Case nimankan lagu heli karaya ma jiro.
Ma isla markii maxkamaddu toos bay idiin sii daysay miya?
Maxkamaddu toos bay noo sii, waanu kala yar dambaynaynu.
Isla maalintii?
Isla maalintii. Caseku wuxuu ahaa un maalinba nin baa la keenaya, marba nin baa caseka lasoo qaadaya. Mar qaar badan annaga waxay ahayd, waxaan markii hore ku heshiin ragaygii waaweynaa, khaasatan Xasan Kayd iyo anigu. Xasan Kaydna Hargeysuu joog, anna Burcaan joogay, inaanu anagu qaadano dembiga waa haddii ay khatar noqoto arrintu oo dee intaan wada dhiman lahay dee cala alaqal la kala furfurmo. Marka waxaa dhacday markii albaabka la furay, case lagu helay ma jiro, case lagu helay qaanuun la'aan, wax qaanuun waxay noola hadeen ma jirin.
Insha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdillah daayay oo caynkaas, wax alle wax ka jira ma jirin. Aadan shaqaba naguma lahaynba, court bay ahayd. Markii dambe la keenaa, la yidhi ha lagu doono nimankii, ha lasoo xidhxidho. Immediate waxay markiiba in militariga nala geeyo oo nin waliba raankii uu sitay uu qaato legal ila waxbaa lagu waayey. Nimankii waxay war haddii nimankaas inagu soo noqdaan, military waas inoo dhalan maayo, beritii samayn doona inqilaab kale, beritii haddana wax kala goyn doonaa.
Markaa xaggee laydin geeyey?
Markaa waxaa la yidhi waana la kala googooyey. Horta waxaa nalaga qaatay abiil. 6 bilood oo abiila, laakiinse aanan naloo ogolay inaan waqooyi ku noqonno oo nin walba looyahay halkuu seexdo yaa nala mariyey. Markaa dabadeedna waxaa dhacday Aadan Cabdillahi waxaa isqabtay iyo barlamentariankeenii iyo wixii oo kale. Waxaa la yidhi war haddii nimankan kiis lagu waayey oo aanay jirinba wax inaga dhexeeyaaba, dee maxaa u sheeganaysaan iyaga? Ma caddaysaan waxaad leedihiin? Waxaa la yidhi haddaba siday ceeb siday xeeg xeega u noqotay ilkanoo nabad galaano. Waxaa intoo nolol yiri baa la yidhi waa laydin cafiyaya. Waar annaga cidna cafiyeysa ma jirto, mana aqbali karno dembi aanaan gelin oo koorka nagu caddayn. Haddaad doonaysaan mar kale inagu celiya koorkii, mar kaleanu idinkana idinamana saasiintiina. Waxay noqotay in la yidhaa war nimankan musiibadan dee top notch looyarintana way ahaayeen. Xataa ninkan annaga nala socday, Maxamed Cabdillahi, muxuu ahaa, in Axmed Weyd, Yaa isaguna looyar caqiiba leh. Dadkii shacabkii reer Somaliland ee meesha joogayna, iyagoo caadifa markii horeba noo hayay, yaa haddana Xamar kala qaybsantay oo gruub dhan oo rag iyo dumar leh yaa waa nimanka maxaa loo cadibaya, maxaa loo hayaa? Marka Aadan waxay ku noqotay, waxaana la yidhi, waxaana lagu khasbay in la yidhahdo cafi baa laydin siiyey. Anana waxaan yidhi cid cafina siinaysaa ma jirto.
Maxay ku dambeysay markaa?
Marka waxaan ku dambeeyay, waxaa la yidhi nin walba ha loo geeyo civilian, ha la geliyo nin walba xayaadka civilka ha la geliyo.
Oo shaqadii militariga ha laga
Ha laga saaro, ha laga saaro gidii, waana laga saaray shaqadii militariga. Marka anigu waxaan tegey meeshan personnelka la yidhahdo, wax laga dowladda shaqadeeda laga qabsado. Xasan Kayd waxaa la geeyey isna meel civilian oo kale la geeyey, Maxamedna meel kale la geeyey, intaydii oo dhan xayaat civilian ah yaa lala raaciyey.
Waay Cabdillahi, waxaad sheegtay in la waayey wax sharciga oo isku darkii loo raaco oo kiis idinku qabanayo. Shaqadii meesha taallay markaas ee kale, hadday noqon lahayd baarlamanka Somaliland ee meesha tagay ku biiray, nimankii dowladda ka mid noqday, ma saamaysay arrintaas? Say u saamaysay?
Aad iyo aad bay u samaysayoo geesanimo aanay shalay lahayn yay yeesheen. Markiiba annaga waxaa casuumada iyo waxaas inoo sameeyeen. Ninkii waa jiray rag maslaxad meesha ku lahaayoo aan dee waxba ka gelin, laakiin Somaliland gebigoodu waxaan odhan karaa way aad iyo aad bay annaga noola jireen. Inaanu ka soo baxno meeshana wax yar mooyaane inteeda badnayd way jeclaayeen, laakiinse rag baa jiray inaanu nolol noolaanaba yani ka dhimanayay, laakiin tii Ilaahay bay noqotay.
Waa hagaag daawadayaal, kaas waxa uu Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo. Intaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Toddobaadka dambe, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaynu la socon doonaa qaybtii diblomaasiyadda ee Cabdilaahi Congo, isagoo ka soo shaqeeyey ama safiir ka soo noqday meelo fara badan oo ay ka mid tahay Etoobiya, Suudaan, Masar, Kanada iyo meelo fara badan oo kaleo adduunyada ka mid ah. Sidoo kale Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo meelo badan oo kalena isna mas-uul ama madaxuu ka soo noqday. Intaynu mar kale kulmayno, waxaanu dilayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca sawirka waa Axmed Shaafi iyo Samatir Megaag.